Madaxdii hore ee dalka ayaa hadda waxay soo gaareen degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadweyne aad u fara badan ayaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha aan iraade madaxda sare. Waa hagaag, bulshada qaybeeda kala duwan ayay markan madaxdeena qiimaha badan ay halkan u salan qaadan doonaan. Telefishinka Dalsan ayaad nagala socotaan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa halkan markaa iyagu ku sugan gudaha degmada Cadalle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa daawadayaal halkan ku soo dhoweeyey madaxdii hore ee dalka. Wasiirka hore ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ayaa ka mid ah wafdiga madaxdii hore ee dalka. Dalsan TV ayaa nagala socotaan. Dalsan TV ayaa daawadayaal nagala socotaan. Waxaana kala soo hadlaynaa degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo madaxdii hore ee dalka ay yimaadeen, isla markaana kulamo ay la qaadan doonaan qaybaha bulshada iyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle. Goordhow ayay soo gaareen gudaha degmada Cadalle mas-uuliyiinta Madaxweyne Xasan Sheekh Shariif, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa halkan soo gaaray. Waa hagaag, Dalsan TV ayaa nagala socotaan daawadayaasheena qiimaha badan. Waxaa halkan iyaguna ku sugan sidoo kale qaybihii hidaha iyo dhaqanka, barbaarta gaashaama. Telefishinka Dalsan ayaa si toosa nooga daawanaysa. Waxaan idinkala soo hadlaynaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa daawadayaal halkan ku sugan: Madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, labada aqal ee Hirshabelle ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo labaduba socdaal wafdi ay hogaaminayaan ay hadda ku joogaan gudaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Meel kastoo aad joogtaan, waqti wanaagsan daawadayaal. Telefishinka Dalsan ayaad nagala socotaan oo si toos idinkala soo hadlaya gudaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxdu waxa ay salaamayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Halkan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey, wayna ka duwan tahay maanta maalmihii lasoo dhaafay degmada Cadalle, waayo dadku waxay dhammaan ay isugu soo baxeen daawadayaal soo dhoweynta madaxdii hore ee dalka. Telefishinka Dalsan ayaa weli toos inooga daawanaysa. Khudbada ayaa la rajaynayaa in madaxda ay u jeediyaan qaybaha bulshada. Waa hagaag, TV-ga Dalsan ayaad weli nagala socotaan. Madaxda salaan sharafeed ayay wada qaadanayaan, bulshada ayay dhexgelayaan, waxayna aad u jecel yihiin in bulshada ay gacan qaadaan madaxda kala duwan si ay u salaamo qaadaan. Dadku aad bay u fara badan yihiin. Waa tahay, xubno ka mid ah xildhibaanada ayaa sidoo kale qayb ka ah. Waa hagaag, TV-ga Dalsan ayaad nagala socotaan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Weli waxaa socda salaanta ay qaadanayaan madaxda dalka oo ay bulshada ay weli ay dhex lugeynayaan barxadda weyn ee degmada. Waa hagaag, TV-ga Dalsan ayaad nagala socotaan. Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka Dalsan oo idinkala soo hadlaya degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiinta kala duwan ee madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxdii hore ee dalka ayaa ku sugan degmada Cadalle. Dad aad u fara badan oo isugu jiraan qaybaha bulshada, dhaqanka, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka ayaa iyagu ku sugan halkan si ay u soo dhoweeyaan madaxda. Waxaa la filayaa in ay madaxdu ay la hadlaan bulshada socdaalkooda iyo waxyaabaha markaas uu ku qotomo. TV-ga Dalsan ayaa nagala socda. Saraakiisha kala duwan ee ammaanka ayaa qayb ka ah soo dhoweynta madaxda. Waa hagaag, TV-ga Dalsan ayaad nagala socotaan. Waa hagaag, dadweyne aad u fara badan Ayaa daawadayaal sidaad aragtaan ku sugan barxadda hore ee xarunta degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna aad u soo dhoweynayaan mas-uuliyiinta kala duwan, madaxdii hore ee dalka oo iyagu Cadalle soo gaaray. Waa hagaag, meel kastoo aad joogtaan daawadayaasheena qiimaha badan, waxaan idinkala soo hadlaynaa degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo madaxda kala duwan ay markaasi halkan ay ku sugan yihiin bulshada. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaad naga daawanaysaan TV-ga Dalsan, waxaana idinkala soo hadlaynaa degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo bulshada ay ku soo dhoweynayaan madaxdii hore ee dalka oo halkan iyagu haatan ku sugan. Waa hagaag, Dalsan TV ayaad nagala socotaan.
In laga bilaabada laheed aba la soo dhaafay.
Waa hagaag, madaxda halkan ayay markaasi ay ka khudbayn doonaan goob loogu talagalay madaxdii hore ee dalka. TV-ga Dalsan ayaa toos nooga daawanaysaan. Goordhowna waxaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal khudbadda madaxda ay halkan ka jeedin doonaan. Dadkii ugu faraxa badnaa ayaa ku soo dhoweeyey gudaha degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe mas-uuliyiinta kala duwan. TV-ga Dalsan waa nagala socotaan daawadayaal. Waa hagaag, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa markaasi halkan ku soo dhoweeyey iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Halkan ayaa la rajaynayaa inuu khudbad ka jeediyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxda. Dadku waxay sugayaan khudbadda iyo hadallada ay jeedin doonaan madaxdii hore ee dalka. Telefishinka Dalsan ayaa naga daawanaysaan. Waa hagaag daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan TV-ga Dalsan. Mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ayaa halkan iyagu aad loogu soo dhoweynaya si kelimad ay markaasi halkan ay ugu jeediyaan. Dalsan TV ayaa nagala socotaan saaxiibada qiimaha badan. Waxaanu idin leenahay galab wanaagsan. Degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe aad bay dadku u soo dhoweynayaan madaxdii hore ee dalka. Waa tahay, waa hagaag, waa tahay. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay daawadayaal galab wanaagsan. Magaalada qadiimiga ee magaalo xeebeedka Cadalle ee Shabeellada Dhexe ayaan nagala soo hadlaynaa. Saaxiibada qiimaha badan, TV-ga Dalsan ayaad nagala socotaan. Madaxdu waxay dhex marayaan bulshada qaybeeda kala duwan, iyagoo aad ugu faraxsan in ay markaasi bulshadooda ay la qaataan waqti. Waa ay lugeynayaan, waxay dhex marayaan gudaha degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. TV-ga Dalsanna waad nagala socotaan akhyaarteena qiimaha ee qadarinta mudan. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, guud ahaan kan Hirshabelle, mas-uuliyiin tii hore ee dalka iyo xubno ka mida golihii wasiiradii hore ayaa halkan iyagu ku sugan oo bulshada qaybeeda kala duwan ayay madaxdu la hadli doonaan. Waa kuwa madaxdii oo markaasi marka la rajaynayo in bulshada ay la hadlaan. TV-ga Dalsan ayaa naga daawanaysaan akhyaarta na daawataay meel kastoo aad joogtaan. Waa hagaag, qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa halkani ku sugan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ah degmo facweyn, oo ah degmo xeebeed. Bulshada kala duwan ayaa halkan waxay u taagnaayeen ilaa waaga uu ka baryayey inay soo dhoweeyaan wafdigan kala duwan ee ay hogaaminayaan madaxdii hore ee dalka. Waa hagaag, madaxda ayaa markan mar kale dib u bilaabay socodkoodii. Waa tahay, aad baan u bogaadinaynaa. Dad badan ayaa halkan jooga, sida ay sheegeen madaxdu ay u bogaadinayaan.
Waa hagaag, waa tahay. Markan waxaa loo qorsurayaa astaanta qaranka, calanka, madaxweynayaashiina Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa halkan ku soo dhoweynaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, xubno ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle, wasiirkii hore ee amniga wasiir Islow ayaa halkan iga muuqda iyo weliba xubno kale. Waa hagaag, waa hagaag, waa tahay, waa hagaag. Weli waxaa nagala socotaan telefishinka Dalsan. Akhyaarteena daawatay, galab wanaagsan ayaan idin leenahay. Halkaad nagala socotaan waa TV-ga Dalsan. Waxaan ku sugannahay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo wafdi ballaaran ay yimaadeen lagu soo dhoweeyey madaxdii hore ee dalka. Maalmahanba diyaargarow ayaa ka socday oo weliba diyaargarowgii shalay kadib markii magaalada ama degmada uu soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo shalay warfidyaanka u sheegay in wafdi ballaaran uu ka dambeeyo, wafdigaasna ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Islow ayaa ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkan ku sugan. Markan waxa uu salaan ka qaadan doonaa madaxweynayaasha qaybta markaasi ugu talagalay in qaybta ugu talagalay inay salaamaha markaasi ay ka qaataan ee bulshada qaybooda kala duwan. Waxaan idin leenahay waqti wanaagsan. Akhyaar, waa hagaag. Mar kale ayay salaan qaadi doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo halkan si weyn ugu soo dhoweynaya madaxdii hore ee dalka. TV-ga Dalsan ayaad nagala socotaan. Waqti wanaagsan ayaan idiin rajaynaynaa daawadayaasheena qiimaha badan. Waa kuwa mas-uuliyiinta mar kale ayay ka salaan qaadan doonaan qaybaha kale ee bulshada. Waa hagaag, Dalsan TV ayaad weli nagala socotaan saaxiibada ina daawanayo. Meel kastoo aad joogtaan, wakhti wanaagsan. Waxaa si toos aad nagala socotaan TV-ga Dalsan iyo baraha bulshada, Facebook iyo YouTube-ka. Waxaanu idinkala soo hadlaynaa magaalo xeebeedka ama degmo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo mas-uuliyiin qaybaha kala duwan ee bulshada oo idil ay ku soo dhoweeyeen. Goordhow ayaa la rajaynayaa in khudbado ay u jeediyaan bulshada halkan isugu soo baxda oo ilaa isaaka halkan ku sugay inay ku soo dhoweeyaan madaxda kala duwan iyo mas-uuliyiinta halkan soo gaaray. Dadkii magaalada ama degmadan ku noolaa ayaa dhammaantood waxay yimaadeen halka kan si markaas ay qaybta soo dhoweynta uga qayb qaataan. TV-ga Dalsan ayaadna nagala socotaan saaxiibada ina daawanayo meel kastoo aada joogtaan. Markan waxaa la rajaynayaa madaxda inay khudbado markaas u jeediyaan bulshada si markaasi kelimaadkoodii loo sugayey madaxda loo dhegaysto. Khudbadahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Weli Dalsan TV ayaad nagala socotaan. Waa tahay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay wakhti wanaagsan, sidoo kale galab wanaagsan ayaanu idin leenahay saaxiibada aynu jecelnahay. Waa hagaag, waa tahay. Markanna qaybtii loogu talagalay madaxda ee hadal jeedinta ayaa la gaari doonaa. Waxaadna nagala socotaan telefishinka Dalsan, xarunta aynu idinkala soo hadlayno ee ah degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa hagaag, maanta way ka duwan tahay Cadale maalmihii hore. Dadka magaalada idil ayaa soo baxay oo halkan jecel inay ku soo dhoweeyaan madaxda. Waa tahay, waa tahay. TV-ga Dalsan ayaa nagala socotaan saaxiibada aynu jecelnahay. Fara badan ayaa halkan ku sugan oo markaasi soo dhoweynta madaxda ka qayb qaadanaya. Waa hagaag, TV-ga Dalsan ayaa nagala socotaan. Markana madaxda ayaa la rajaynayaa in halkan ay kelimaad ama khudbado ama hadal ay ka jeediyaan daawadayaasheena qiimaha badan. Waa hagaag.
Madaxweynaya arlamada madaxweyne.
Waa hagaag, Dalsan TV ayaa nagala socotaan.
Marti sharafku waa muqin arlamada madaxweynaya marti sharafku waa muqin.
Dalsan TV ayaa nagala socotaan saaxiibadaynu jecelnahayo.
Halkan waxaa taagan dhalinyaro da'yar, kuwaasi oo astaanta calanka ku labisan, kana mid ah dadka maanta halkan ku soo dhoweynaya madaxdii hore ee dalka.
Marti sharafku waa muhiim.
Waa tahay, hadda ayaa la filaya in madaxda ay la hadlaan bulshada. Waa tahay.
Sharafku waa muhiim. Marti sharafkiyaad waati.
Waa hagaag, TV-ga Dalsan ayaad nagala socotaan, afkaartiina daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu idin leenahay galab wanaagsan. Goordhow madaxda ayaa kelimad jeedin doonaan.
Madaxweynaya.
Waa hagaag, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la rajeynayaa inay kelimaadka ay markaasi jeediyaan.
Madaxweynaya.
Akhyaarta
Madaxweynaya. Hey, marti sharafku waa muhiim.
Dalsan ayaa nagala socotaan, akhyaarta aynu jecelahay sidaad u dhantihiin. Waqti wanaagsan.
Muhiim.
Goordhow khudbadaha ayaa bilaaban doona, mas-uuliyiinta ay jeedin doonaan. Dad aad u fara badan ayaana ku sugan halkan. Jawiga waa uu degan yahay, magaaladuna ama degmada waayihii dambe roob ayaa ka da'ayey oo cimiladu waa cimilo aad u wanaagsan. Kelimaadka ayaa la rajeynayaa in ay mas-uuliyiinta ay markaasi ay jeediyaan.
Arsaddexda madaxweynaya, saddexda madaxweynaya, saddexda madaxweynaya.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan telefishinka Dalsan meel kastoo aad joogtaan. Mar dhow kelimaadka ayaa bilaaban doona ee ku aadan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan yimid iyo weliba mas-uuliyiintii hore halkan ugu sugnaa oo uu hogaaminayay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, oo baryahanba wada qorshe uu markaasi bulshada qaybaha kala duwan oo halkan kula kulmayo.
Maamul goboleed.
Dhalinyarada uu kulamo maalmaha soo socda uu la qaadan doono. Meel kastoo aad joogtaanna galab wanaagsan ayaan kala soo hadlaynaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi
madaxda Leeda mas-uulkii madaxtooyaya.
ay soo gaareen
Maamul goboleed.
Waa madaxdii hore ee dalka Soomaaliya. Dadku waxay sugayaan
Ay ma maqnaa maamul goboleed
kala duwan oo ay jeedin doonaan. Meel kastoo aad joogtaanna
Yaa ma maqnaa maamul goboleed.
Waa hagaag.
Ay ma maqnaa.
Waa tahay, meel kastoo aad joogtaan waqti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan.
Yaa maqnaa.
Waa hagaag. Halkaynu idinkala soo hadlayno, halka aad inagala socotaan waa telefishinka Dalsan. Meel kastoo aad joogtaan waqti wanaagsan ayaynu idiin rajaynaynaa daawadayaal. Mas-uuliyiin
Goboleed mas-uulkii madaxtooyaya.
Waxaana ay la hadli doonaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo halka kan iyagu saaka markuu waaga baryay ilaa ay xilligan sugayay. Waxaana wafdiga sidoo kale looga hortagay meel magaalada banaankeeda ama degmada Balcad degmada Cadale banaankeeda ayaa markaasi dadka qaarkii ay markaa uga hortageen madaxda. Diyaargarow khudbadaha iyo diyaarintooda ayaa loo gudi jiraa. Meel kastoo aad joogtaan
Madaxdan madaxdan mayda ma saarin maalinku.
Waa hagaag.
Mayda ma saar maalinko.
Waa hagaag.
Taanay waasa maqlama motanay mayda ma saarin maalinko.
Waa tahay, waa hagaag. Dalsan TV ayaad nagala socotaan, akhyaarteena daawanaysaa.
Maalinko waasa maqloma motanay.
Ayaa halkan iyago ku sugan oo markaasi hadli doona, waxaana sidoo kale qayb ka ah maamulka dowlad goboleedka halkan iyaguna ka jeedin doona daawadayaasheena qiimaha badan.
Saarin maalinko. Shiribka qaade maalinko waasa maqloma motanay waasa maqloma motanay.
Waa soo maqlo motaanay, waa soo maqlo motaanay, waana xomagaalo madaxda xomuraado muraadoy magaaladan u soo muteen, soo muteen.
Waa hagaag, waxaa la filayaa in khudbadihii hadda ay bilowdaan.
Bal magaaladan u soo muteen.
Waxaan idinkala soo hadlaynaa daawadayaal degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay mas-uuliyiintii hore ee dalka halkan ay isugu yimaadeen, dadweynena ay soo dhoweeyeen.
Ya magaaladan u soo muteen. Ya magaaladan u soo muteen.
Saaxiibada daawanayo.
Magaaladan u soo muteen. Magaaladan u soo muteen. Ya magaaladan u soo muteen. Magaaladan u soo muteen. Ya magaaladan.
Waa hagaag, Dalsan TV ayaad nagala socotaan saaxiibada aynu jecelahayo meel kastoo aada joogtaan. Dalsan TV ayaa daawadayaal naga daawanaysaan. Gordhow khudbadaha kala duwan ee mas-uuliyiinta ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu ogolaado.
Hey, muusigan marxaladaya muusigan
Shiribka ayaa markan dhaqankii iyo odayaashii shiribka ayaa markan iyagu shiribka markaasi qaadaya.
galabta meel kasta waa laga maqlaa, meel kasta waa laga maqlaa, meel kasta waa laga maqlaa. Hadaya muusigan meel kasta waa laga maqlaa.
Madaxda qaranka waxay naga mudan yihiin Soomaaliyey bariga.
Waa hagaag, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka Dalsan oo aynaynu kala soo hadlayno degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Inta murunu saaxiibaya maqaabka taliya maslax loo hibeeyana naag maasaar ku raagaa ugu madaxadkeyn badanaa.
Xubno ka mid ah xildhibaanada ayaa waxay ka mid yihiin saaxiibada markaasi iyagu qaybta ka ah dhinaca shiribka, waxaana ka mid ah Xildhibaan Yuusuf, Xildhibaan Geedi iyo weliba Xildhibaan Muudey. Saddexdooduba waxay daawadayaal ka mid yihiin saaxiibada markii uu shiribkani bilowday durba iyagoo halkan ka qayb gelaya in ay ciyaaraan oo weliba ay jiibiyaan saddexdaas xildhibaan ee dowlad goboleedka Hirshabelle dhinaca markaasi shiribka. Dalsan TV ayaa si toosa weli nooga daawanaysaan saaxiibadayna jeclahay.
Sawka waa loo marceliyaa, waa loo marceliyaa, dhagahaan wax maqal sawka waa loo marceliyaa. Hadda muddaa loo dhigaa xaajadii maalin goydiida, nin maroodi dhalay maali jiray ilima meel mariyo, nin maroodi dhalay maali jiray ilima meel mariyo, martaba kaalma muuqdaan, majagoobku yaaliya martaba kaalma muuqdaan, Maarse iyo Abriil labadu waa bila kuleela, mandar waxau qabaa badan mayaa iyo mirwaa biriya.
Waa hagaag, Dalsan TV ayaad weli naga daawanaysaan.
Waxay naga mudan yihiin, naga mudan yihiin madaxda beriga, waxay naga mudan yihiin
Waa hagaag, weli waxaad naga daawanaysaan Dalsan TV meel kastoo aad joogtaan. Waqti wanaagsan ayaanu idin leenahay.
qarankooriyaa tihiina in la maarsiiyo waa muhiim, hiise in la marsiiyo waa muhiim.
Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan Shiikow, mas-uulada jiyatiin Beriga macnaa kalana waa jiraan, macnaa kalana waa jiraan.
Waa hagaag, weli Dalsan TV ayaa naga daawanaysaan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waqti wanaagsan ayaynu idin leenahay. Goor dhaweyd degmadan Cadalle wafdi kala duwan ayaa soo gaaray, khudbadihii ayaa bilaaban doona. Dad fara badan ayaana u taagnaa in halkan ay ku soo dhoweeyaan madaxda si kelimaadkooda halkan ay ugu jeedaan.
Mudanayaala, madaxweynayaala, horta martiitiimiday mihidiin gooskayo gurigaad wax ka leedihiin, martitiimiday mihidiin. Shariifoo muddaasee unaga maqneed, almuddaasee unaga maqneed, muddaasee unaga maqneed. Martitimid ay mihidin, titimid ay mihidin, titimid ay mihidin, martitimid ay mihidin. Xaalku
Waa tahay daawadayaal, markana waxaa soo gabagaboobi doono qaybta shiribka, iyadoo qaybta kale ee khudbadaha la geli doono oo ku aadan ujeeddada socdaalka madaxda ay ku yimaadeen degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo dad fara badan ay hadalhayntooda baryahanba la hadalhayay imaanshiyaha degmada Cadalle ee mas-uuliyiintii hore, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay wehelinayaan xubno wasiire ah oo wasiiradii hore uu ka mid yahay ex wasiirkii amniga ama wasiirkii hore ee amniga mudane Islow Ducaale ayaa ka mid ah. Waxaadna naga daawanaysaan akhyaarta ina daawanaysaan TV-ga Dalsan ee magaalada idinkala soo hadleyna ee Cadalle. Guud ahaan daawadayaasheena caalamka, waqti wanaagsan, saacad waliba ay idiin tahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadba sida ay u socoto munaasabadda ama xafladda soo dhoweynta madaxdii hore ee dalka oo halkan iyagu bulshada Soomaaliyeed ay kula hadli doonaan, weliba dadka halkan ku dhaqan. Guud ahaan dadku waxay isugu yimaadeen halkan, qof walibaana wuxuu u dheg raaricinayaa khudbadaha kala duwan ee mas-uuliyiinta halkan ay ka jeedin doonaan, oo dad badan ay aad u sugayaan hadallada ama dabcan hadal jeedinta mas-uuliyiinta. Weli Dalsan TV ayaad nagala socotaan saaxiibadeena jecelnahayo. Weli qaybtii barbaarta Gaashaman ayaa markan weliba
Ay kugu mudaysaneed miliqsanay
Waa tahay daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale waqti wanaagsan. Dadka qaar ayaa waxa ay saaran yihiin daawadayaal meelo dhaadheer si markaasi ay u daawadaan madaxda halkan joogta, weliba kelimadoodana ay dhegaystaan. Gudaha degmada Cadalle waa ay ka duwan tahay sidaan daawadayaal hore idinkuu sheegay sidii hore, waayo diyaar garowgii ugu ballaarnaa ayay dadka qaarkii halkan ay u joogaan. Weliba dad qaar oo la hadlay TV-ga Dalsanna waxa ay sheegeen intana ay tahay mid ka mid ah soo dhoweynadii ugu xusuusta dheer ee ku aadan in mas-uuliyiin halkan lagu soo dhaweeyey. TV-ga Dalsan ayaad weli nagala socotaan akhyaarta ina dhegeysata iyo weliba saaxiibada na daawanaya. Dalsan Media Group ayaad nagala socotaan.
Sheekh Shariif adaan kugu mudaysnay.
Waa hagaag.
Hay toosin aniga, hay toosin.
Waa tahay, mar kale waqti wanaagsan ayaanu idin leenahay daawadayaal. TV-ga Dalsan ayaad nagala socotaan. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkan wada jooga.
Madlaanay adaa lagugu madlaanay.
Waa tahay, xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa daawadayaal ee dowlad goboleedka Hirshabelle Sida wasiirka amniga wasiir Kheyre iyo wasiir Cabdikariin oo ah wasiirka arrimaha dib u heshiisiinta ee Hirshabelle ayaa iyaguna ka mid ah xubnaha Hirshabelle ee halkan madaxda markaasi ku soo dhaweeya. Waa tahay, meel kastoo aad joogtaan waqti wanaagsan ayaynu idin leenahay saaxiibadaynu jecelnahayo. Markanna waxaa la rajaynayaa in khudbadii dhankooda loo wacday, maadaama dhanka barbaarta gaashaaman daawadayaal hadda ay ka soo dhammaatay xaggooda. Waa hagaag. TV-ga Dalsan ayaad weli nagala socotaan saaxiibayaal.
Gaba murtiyaho abwaan laga macaashaayo, waa gaba murtiyaho abwaan laga macaashaayo, waa gaba murtiyaho abwaan laga macaashaayo, waa gaba mas'uuliyiinta iyo madaxda loo sheego. War waa gaba murtiyaho abwaan laga macaashaayo, waa gaba mas'uuliyiinta iyo madaxda loo sheego, madaxda loo sheego. Ilka malamala ahood og tahay murux ma gooyaan, marale tamaan goobta meel kuma marsiiyaane. Waa gaba maldahan, waxaa waaye wax muuqda iyo waxaan muuqanaan soo maldahayaa, wax muuqda iyo waxaan muuqanaan soo maldahayaa. Macnaheera heerkaan ogeyn, macnaheera heerkaan ogeyna ase maqana joogaahe. Waxaa la yidhi murti iyo aqoon niman lahayn waa masaakiin, murti iyo aqoon niman lahayn waa masaakiin, maradiisa niman meyra karin waa masaakiin, maradiisa niman meyra karin waa masaakiin. Minankaagi ee kaa mugdiya iyo makaankaagi, minankaagi ee kaa mugdiya iyo makaankaagi, musbaaxdaada ina diibta waa maan yaraantaa. Adigoo miraaqyale inaad minan inaad madarka soo aado, adigoo miraaqyale inaad madarka soo aado, maradaadanaad diibto waa magac la'aantaa. Maraydaadiyo muluqahoo minanka kuu joogta, macsiley inaad aadda waa eebbahey magana. Lagugu madlaanay madaxweyne, adaa lagugu madlaanay, anoo qofna kuugu madrey laanaya, anoo qofna kuugu madrey laanaya, adoon madanamadalay kuugu madlaan.
Mudane Xasan Shiikh iyo Shiikh Shariif iyo mudane Xasan Shiikh maamulku waa idin soo maro.
Nagala socotaan weli daawadayaal
Ma moogid waxaa meehaya,
galab wanaagsan daawadayaal, weli TV-ga Dalsan ayaad nagala socotaan meel kasta oo aad joogtaan.
ma moogid waxaa meehaya.
Waqti wanaagsan ayaynu idin leenahay. Goordhow khudbadihii kala duwanaa ayaa bilaaban doono sida aan horey idinkugu sheegnay, walow ay qaybtii barbaarta gaashaaman ay iyagu diyaar ku yihiin halkan si markaasi ay ku soo bandhigaan suugaantii shiribka oo ay ugu talagaleen madaxda. Waa hagaag, markana barbaarta gaashaaman ayaa halkan ciyaar dhaqameed ku soo bandhigaya.
Isuma saydino, waa mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, weli TV-ga Dalsan ayaad nagala socotaan.
Haddaan isu timidee waa mahadsantihiin.
Akhyaarteena jecelnahay meel kastoo aad joogtaan waqti wanaagsan ayaan idiin rajaynaynaa. Mas-uuliyiin kala duwan ee madaxda dalka hore uga soo qabatay ayaa halkan ku sugan si markaas kelmada ay u jeediyaan.
Madaxdayniyaa tihiin, hana isu masaydinoo maanka isugu geeya meel.
Waxaa sidoo kale ka mid ah xubnihii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayuu ka mid yahay wasiirka arrimaha dib u heshiisiinta iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ayaa ka mid ah maamulka Hirshabelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale saaxiibo kala duwan. Wasiirka isboortiga ee Hirshabelle ayaa sidoo kale daawadayaal ka mid ah ee wasiirada halkan ku sugan. Sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Kheyre, oo halkan isaguna qaybka kaalin weyn ka qaadanaya sugidda amniga goobtan iyo guud ahaan Hirshabelle ayaa halkan mas'uuliyiintooda ay ku sugan yihiin madaxdii hore ee dalka, waxaana ay jeedin doonaan kelimaad kala duwan. Dalsan TV ayaa si toosa daawadayaal aad inooga daawanaysaan. Waqti wacan ayaynu idiin rajaynaynaa. Hadda waxaa bilaaban doona kelimad jeedinta mas'uuliyiinta, waxaana diyaargarowgii ugu dambeeya ayaa hadda socda ay ah. Waa tahay, markan kelimaadka ayaa bilaaban doona daawadayaasheena qiimaha badan. Halkan barxadda oo ay dadku buux dhaafiyeen ayaa sidoo kale dadku waxay saaran yihiin goobo dhaadheer si ay halkaa ugu daawadaan khudbadaha ay madaxda ay jeedin doonaan daqiiqadaha nagu soo food kale. Degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaan idinkala soo hadlaynaa saaxiibada inaad daawanayo meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Waa tahay, markan dhinaca kelimadaha ayaa markaasi bilaaban doona.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Khudbadihii ayaa bilowday daawadayaal markan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynayaasheenii hore ee qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, dhammaan bulshada degmada Cadale, barbaarta gaashaaman, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaa nala jooga maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo haweenka gabdhaha Soomaaliyeed ee degmada Cadale. Maadaama madaxweynayaasheenii maanta ay noo yimaadeen, safar dheerna ay soo galeen, daal badanna uu ka muuqdo, waan ayna nala joogi doonaan maalmahan soo socda hadduu Alla yidhaah. Waxaan geli doonaa khudbado yar. Waxaan ku soo dhoweynayaa si kelmadihiisa soo dhoweynta ah uu halkan ugu furo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Axmed Meyre Makaraan.
Waa tahay, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa markan hadalka jeedinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynayaashii hore iyo dhammaan golaha wasiirada, golaha xildhibaanada federaalka, golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada maamulka Hirshabeelle iyo dhammaan bulshooyinka meeshaan isugu timideen in qaybahooda kala duwan oo dhan. Haddii la tiri tago waa lagu dad badan ayaa meesha ka baxayo, kadibna hadhow maaragtay waxaa ka dhalan karta dhibaate. Qof kasta mansabka ay meesha ku joogto iyo mas'uuliyadda ay haysaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynayaasheena soo dhowaada. Maanta waxaa ku faraxsannahay inaad noogu timaadeen degmo Cadale oo aad iyo aad waa u jeedeen dadka sidii laisugu soo kii abaabulay, dadku inay farxad u qabaan madaxdooda inay u timaado. Muddo dheerna maaragtay laydin sugaayo, maanta si Ilaahay uu nasiib ka dhigay inaad timaadiin. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Dadkiinuna kalgacalka iyo jaceylka ka muuqdo shalayna way taagnaayeen, maantana way taagan yihiin, ilaa inta aad joogaysiinna way taagnaahayaan sida ay ugu faraxsan yihiin inay madaxdooda ugu timaado. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay imaashadiinna. Idinkuna waxaad soo aragteen degmada Cadale iyo Xamar waxaa u dhexeeyo dhibaatada taal inaad soo aragtiin oo dadkiina la qaybsatiin dhibaatada meesha ka jirto. Aad iyo aada anagana maaragtay isugu soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha maamulka gobolka. Barbaarta gaashaaman ee gadaal ka yimid, hadduu Alla yidhaha berri oo Jimco ah ayaa waqti fiican laysla qaadan doonaa oo halkan lagu wada cawoyn doonaa insha Allah.
Waxaan ku soo dhoweynayaa si kelmadihiisu halkan uga soo jeediyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Markan waxaa hadli doona, daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Madaxweynayaashii hore Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha wasiirada federaalka iyo golaha baarlamaanka, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, bahda saxaafadda iyo bulshaweynta degmada Cadale iyo guud ahaan marti sharafka goobtan ku sugan, waxaan ku salaamaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, madaxweynayaasha iyo wafdiga ballaaran ay hogaaminayaan waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Cadale. Waa deegaankiinni, waa degmadiinni, waa gurigiinni, ku soo dhowaadaan leehay. Aad ayayna ugu faraxsan tahay bulshaweynta degmada Cadale booqashadiinna aad ku soo gaarteen degmada Cadale. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo bulshaweynta Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo midka degmada Cadale iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, siday shalay iyo maanta oon kala herka lahayn oo yar iyo weyn dhammaantood ay u taagnaayeen qorraxda ay u taagnaayeen, ayagoo kalgacal badan u qabo mas-uuliyiintooda soo gaarayso, dadaalkay dadaaleen. Runta waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa ayagana inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, siday amniga uga shaqeeyeen ee dadnimada leh ee dowladnimada leh. Runtii waxaan leeyahay idinkana aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waajibkii idin saaray iyo wax ka badan aad gudateen, waa mahadsantihiin allah ciidamada qalabka sida iyo saraakiishaba. Mudan ayaal ku soo dhowaada, mudanayaasha madaxweynayaashii hore iyo wafdiga ballaaranna hogaaminaysay degmada Cadale ku soo dhowaada. Degmada Cadale isu sheegi mayna taariikhdeeda, waa degmo qadiimiya, dadkeedu ay ilbax yihiin oo dad xadaariyiin ay yihiin, calaamadeedana waa idin muuqataa. Bulsho sidaan isugu dhex jirto ee sidaan amni u ah oon kala heraynin, haddii ay martida tahay sooriddeeda iyo hadday soo dhoweynteeda tahay, dalka Soomaaliya kuma badno. Amnigan ayagaa ka shaqaystay, gacmahooda uga shaqaystay, ayagaa is-abaabulay. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin, idinkuna deegaankiinnii ku soo dhowaada. Runtii degmo Cadale waa qadiimi, laakiin baahiyo badanaa ka jiro una baahan in layska kaashado, hadday bulshada qaybaheeda kala duwan tahay iyo cid kasta iyada gacanteeda Ilaahay waxgeliyey. Iskaashi badanay u baahan tahay, hadday adeeg caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday waddooyinkii tahay iyo hadday eeraboor tahay, intaba way u baahan tahay. Laakiin waxay u baahan tahay tala intaan ka ballaaran aan ka yeelan doonna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Degmadana waxaa la rabaa in loo ekaysiiyo iyo guud ahaan kuwa dalka, madaxweyneyaashii dalka soo maray, saddex madaxweyne degmay ka soo jeedaan muuqaalkeeda in loo yeelaa la rabaa, iyo mid madaxweyne maamul goboleed, iyo guud ahaan kuwa Hirshabeelle iyo kuwa Soomaaliyaba in kor loo qaadaa la rabaa. Cid lagu eedaayo ma jirto, laakiin waa iskaashanaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana rajaynaynaa booqashadan booqashadeeda degmada degmo guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaana degmadan Cadaloon maanta ku kulannay, idoo muuqaalkeedu sidaan ka beddelan yahay. Ayraboorey rabtaa, wadday rabtaa, waddadeer indhihiinaad ku soo aragteen, culays kuma yaro, laakiin cid gaara lagu eedi maaye, gacmo wada jiray wax ku gooyaane. Waa iskaasho doonnaa, annaguna bulshadan abaabulaynaa, waana horkacaynaa, idinkana taladiinna iyo garab istaaggiinna waa loo baahan yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad degmada Cadale ku soo dhowaada. Bulshadeedana waad u jeediin siday u caafimaad qabto oy dowladnimo uga ooman tahay oy taladeedu u midaysan tahay. Insha Allah waana sii wadaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, taladiinnuna muhiimay noo tahay. Insha Allah soo dhowaadaan idin leenahay. Heer Cadalena waxaan rajaynaynaa culayska heestoo waddada idoo insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo iyo adeega guud qaybihiisa kala duwan, adeeg hadday dhinac caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahayba, insha Allah bishaan bisheeda wax badan aa ka bedelmi doono, aa ka bedelmi doonto insha Allah. Rajaduna aaday u wanaagsan tahay. Madaxweynayaasheedii sharafta badnaa iyo wafdigaad ballaaraysiin, ballaaranaad hogaaminaysiin, mar labaad iyo mar saddexaad gacmo furan aa idigu soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waana ku faraxsannahay booqashada aad soo booqateen degmada Cadale. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, Dalsan TV ayaad naga daawanaysaan. Waxaan kala Soo hadlaynaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Markana waxaa khudbadaha qaadan doona mas-uuliyiinta madaxdii hore ee dalka, waxaana ugu horeyn doono madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda kelimad ka jeedin doona imaashihiisa magaalada Cadale iyo weliba bulshada oo aada u sugaysay kelimaadka madaxda kala duwan ee halkani soo booqanaya.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, madaxweynihii hore mudane Xasan Sheekh, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Jowhar waa maamulka Jowhar Cadale, guddoomiyaha degmada Cadale, dhammaan dadka kala duwan ee ka soo qayb galay xafladan soo dhaweynta, saraakiisha ciidamada, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn ay noo taha maanta inaanu kusoo booqanno degmada Cadale oo ka mid ah degmooyinka qadiimka ah ee Hirshabeelle, oo ah runtii degmo leh taariikh dheer. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta idinla joogno. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran oo aan loo kala harin. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tihiin. Annagana sharafay noo taha maanta inaan idin soo booqanno, u kuur galno xaaladda ay ku sugan tahay degmada iyo soo marnaba. Intaas kadib, waxay ila tahay xafladdan waa soo dhoweyntii, inkastoona shiribka u aqaanina, shiribkana waa maqlaaye. Shirib lagu jawaabi maayo, waa la iska warsaa, wixii maqanna waa laga wada, waana la helaa Ilaahay idankiisa. Waa islahayn intaad biya intaad wejiga ka dhaqatin ha laydin sugo, laakiin inuu kuleel jiraan u qaadanay. Waxaan rajaynaynaa kuleelka Xamar ka jira iyo kuleelka inuusan isku xirmin oo kuleelka Cadalo kale aan ku ekaano. Ayaanta dhagxatuuraa jiray, dhagxatuurna waxba keeni maayo. Marka waxaad yeelaysiin, qaraabaa leeyahay, wixii khalday in la saxaa la rabaa, in wax lagu sii dheelo lama rabo. Marka aan wax kala hubsanno, aan wada hadalno. Madaxweynahana waa wada hadalnay, Xasanna waa isagana waa aad u ogyahay, Islaawga sidoo kale waa ogyahay, xoogaal waaye. Hawshaas waa lagu jiraa, meel fiican ay maraysaa. Marka qalbiga khayr u sheega. Arrimahaas waxaan rajaynaynaa in xal loo helo. Wixii maqanna hadda meel dheer idinkama jiraan, laakiin in laga wada hadlo oo laysla ogaaday ku fiican tahay taas. Marka waxaan rabaa sidaas inaan ku xiro. Midda kale waxa waaye, magaaladan aniga markii ugu horreysoon imaado waaye, maqalkeeduna waa igu badnaa maalinkan yaraa, ilaa hadda waa maqlaay. Marka inay sidaan iska beddesho oo noloshaadu sidaan iska beddeshaa ugu weyn waxaan u wada imid meeshaan, maadaama ay tahay magaalo taariikhi ah, meel muhiimana ku taal, dad fara badanna ay ku xiran yihiin, in la soo celiyo maqaamkeedii iyo makaanadeedii. Intaas markii aan ka gudbo, waxaa la socotiin dadaalka loogu jiro dowladnimadu inay gaarto guri kasta iyo goob kastaba. Haddaan xogogaal loo dhaqanna la gaarsii karo. Shacabka iyo dadka mas-uuliyiinta inay isku xiraadaan oo iska warqabaan oo aragti isdhaafsadaan oo tale isdhaafsadaan, sidaasaa dowladnimadu ku fidi kartaa. Waa ogtihiin culayska ka jira oo ay ku hayaan Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan dalka oo u baahan dhammaanteen ba inaan u wada jeesano oon u mudayno. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin salmigii in looga wada hadlo, meelna looga soo wada jeesto. Marka maadaama munaasabaddaanu ay ahaaday munaasabad soo dhoweyn, aad uguma fogaanayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheega inaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Madaxda intii horey loo tiriyey oo dhammaan anna la wadaagaa, nin walba magaciisa iyo maqaamkiisa, madaxweyneyaasha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmooyinka, gudoomiye labada aqal, baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka Hirshabeelle, dhammaan madaxda iyo bulshada reer Cadale, rag iyo dumar iyo dhallinyaro siday u leeyihiin, dhammaan waa idin salaamaya. Salaanka gadaal, sida hore madaxda ugu sheegtay, maanta waa annaguna farxadda ay noo tahay inaan idinsoo booqanno oo aan nimaado Cadale, dadka ku nool iyo deegaankan noloshooda sida ay tahay, si aan xogogaal ugu noqonno oo aan wax nalooga sheegay bes aanay u noqonine, aan aragno dadkeedana aan dhegaysanno ayay ahayd. Sida madaxweyne Shariif sheegay, farriimaha qaarkood shir waaba laisuu gudbiyey, laakiin waxay u baahneed in layska warsado, waana layska warsaa. Waxaanan rabnaa dadku wax kasta oo tabasho ah, meel dalku horta iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo jooga waa wada tabasho, meel lagu tabashanaayo ay ma jirto. Marka walaalaha, waa la iswarsanayaa. Wixii maanta la xallin karana maanta la xallinayaa, wixii berri in la xalliyo u baahanna berraan u dhigan doonnaa. Dadkan dhexdiisayna waxa nooga maqan yihiina wax duur jira ma aha sida loo sheegay. Waa ku mahadsan tihiin. Waa aad iyo aad ayaan muxuu ahay baryahan oo dhanna ayaa howlahaas loogu mashquulsanaa, oo sida madaxweynuhu sheegay dad badanaa muxuu ahay aaraa iyo afkaar ka soo gudbiyey. Waana Ilaahay idankiisa heshiis iyo nabad iyo maxaan ku rabaa dadka degmada Cadale waa la sheegay, degmo taariikhi ah waaye, dadkeeduna taariikhdaasay la leeyihiin. Degmada dhulka iyo geedaha iyo derbiyada ma laha taariikhda, dadaa le taariikhda. Dadka degmada Cadale degan ayaana taariikhdaas leh. Taariikh qadiimi oo xadaari ah dadku hadday leeyihiin, ayagana waxaa laga rabaa inay dee uun dhaqankaas dowladnimo ee qadiimiga xadaariga inay la yimaadaan oo dhexdoodu ay isqaataan oo ay is-aqbalaan oo ay maxaanku idhahda gacmaha isqabsadaan, oo horta ciya ayaa loo cilo dhaamiyaa, bal horta waxay ayagu qabsan karaan inay qabsadaan. Degmadan aniga hadda ka horna maraan imid, haddana masaaka maanta baabuurka intii yaradan kusoo dhex maray, waxaa ii muuqanaya wax badan oo dadka reer Cadale ay horta qabsan karaan. Waxa ku xiga dowladda muxuu ahaay Hirshabeelle ayaa laga rabaa. Waxa ka sii weyn oo ka dambeeyana dowladda muxuu ahaay federaalka oo heer qaran ah laga rabaa. Farriintiina waa aragnay, noloshiina waa idinla wadaagi doonnaa, waa idin dhegaysan doonnaa. Meeshii tilmaam gashana, wixii meel jirana waa tilmaami doonnaa. Wixii maanta la xallin karana sidii loo xallinayaan ra'yi yaa un laga yeelan doonaa. Wixii berri in la xalliyo ay ku habboon tahayna waa ka ballamaynaa iyadana haddii Alla yidhaah, dhib ma jiro. Aad iyo aad ayaan aniguna ula wadaagayaa mahadcelintii madaxweyne Shariif oo uu yidhi, madaxweynaha muxuu ah dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxda mas-uuliyiinta dowlad goboleedka oo dhan iyo gobolka Shabeellada Dhexe dhammaan. Mar kale waa u mahad celinaynaa dadaalka badan, ayagoo duruufahooda ay adag yihiin oo cadow meel walba ka taagan yahay, oo maxaanku idhahda caasimaddii fatahaad iyo biyo iyo muxuu ahay mashaakilaadkeeda dhan ay ku hareeraysan yihiin, haddana inay wakhti badan noo hureen oo ay halkaan nooga soo hormareen, nagula soo dhoweeyeen. Waxaan leenahay qadarin weyn waaye, waa mahadsan yihiin dadka reer Cadalane, waa mahadsan yihiin. Qaraabadu shiribka farriimo badan ay isugu gudbisaaye, waa farriimo, waa sida madaxweynaha u sheegay, waa la maqlay waana la qaatay Ilaahay idankiis. Laakiin waxaan rabnaa deganaanshiyo, isu dulqaad, isdhegaysi yaan rabnaa inaan wax walba aan ku xallinno Ilaahay idinkiis. Horena waa ugu soo caalamaalnay, waa ku soo xallinay. Soomaaliya oo dhammaana u baahan dulqaad iyo isqadarin iyo isdhegaysigaas in lagu xalliyo. Marka ku xallin waay kari mayno insha Allahu tacaala degmada Cadale iyo dadkeeda wixii ay tabanayaan. Camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa la yidhi. Marka carabkii waa la wada hadlaya haddii Alla yidhaha insha Allah, dhib kale ma jiro. Mar kalean u mahad celinayaa ciidamada geesiyiinta ah ee maxaanku idhahdaa ciidamada qalabka sida ee maxaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada amniga ee maxaan ku idhahdaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed Hirshabeelle, intaba waa u mahad celinayaa. Waxaan uga tacsiyeynayaa wixii ayaga oo dalka xoraynaya ku geeriyooday. Waa geesiyaal, waa shuhadaa, waana loo abaalgudi doonaa haddii Alla yidhaah. Idinkuna maalin iyo nolol qurxoon oo aad dadka u horseedaan adinkana aad dhinaciina uga noolaan doontaa iyo karaamo. Haddii dalkaani khataro badan uu ku jirayna waa ka soo badbaadiseen nooc walba leh. Maantana waxaa u taagantihiin tii cadowgaas ahayd, waana u wada dhannahay Ilaah idinkiis. Mar kale reer Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaan reer Cadale, waa mahadsan yihiin. Qabashada yartaa oo hadda Cadale laga sheegay, kuwo ka waaweynaa meelo kaloo badan oo Hirshabeellaha ka jire.
Ayagana waa loo taagan yahay. Waa sidaan inta u nimadayaan meel kastoo Hirshabeellaha intaan tagno oon dadkeeda dhegaysanaa, wixii maxaa wax ka qabadlana yaan ka qaban doonnaa, wixii ra'yi iyo waayo aragnimo odaytinimo aan ku kordhin karnaan ku kordhin doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Dadkeennuna waa aad iyo aadaan u aaminsana inay noo dhega nugul yihiin oo wixii aan talo aan keenno ay naga aqbali doonaan, annay qaadan doonaan haddii Alla yidhaahdo. Mar kale aad iyo aadaa u mahadsantihiin, khayr badan. Waa isla joognaa, waa sheekaysanaynaa, waana kala warbegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, markana waxaan kelimad weydiin doonaa wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Khayre, oo isagoo qayb weyn ka qaadanaya arrimaha amniga. Wasiir, haye, howsha iyo amnigeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta farxad weyn noo ahayd in maanta madaxda ay noo imaadaan. Hirshabeelle ahaana waqti badan iyo juhdi badan ayaan yani gelinay in magaalada ay noqoto magaalo nabad ah. Insha Allah waan rajaynaynaa madaxda iyo kuwa la socota inay nabad nagula joogi doonaan maalmaha soo socdo, si ay dadka iyo bulshada ay soo booqdeen ay u arkaan. Marka waan rajaynaynaa madaxdana inay insha Allah ay aragto nabadda iyo horumar ka jirto Hirshabeelle. Waana leenahay mas-uuliyiinta kale ee heer federaal iyo ummadda Soomaaliyeed kalena magaalada Cadale inay imaadaan, ay arkaan horumarkii nabadda laga gaaray. Intay madaxda joogtana insha Allah diyaara loo yahay in xoolaha amniga iyo waajibaadka saraakiishana ay gutaan. Waa mahadsantaha.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale waxaanu idin leenahay waqti wanaagsan. Telefishinka Dalsan ayaa si toosa inooga daawanaysaan. Waxaan intaa ku khudbadihii madaxdii ay jeedinayeen. Xasan Salaad Xasan Lakaraadi ee telefishinka Dalsan, degmada Cadale, Shabeellada Dhexe.
Sahaankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadee, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow.